Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa ugu waaweyn Trump oo amar buuxa ku bixiyey in ciidamada Mareykanku soo faarujiyaan dalalka Afghanistan iyo Ciraaq. Ra-iisul wasaaraha Armenia oo yidhi Azerbaijan waan iska celin lahayn, laakiin waxaa noo jabiyey Turkiga iyo rag soo doolaala tegey. Madaxweynahii dalka Seriguna jiidaha hore ee ciidanka ayuu gaadhay isagoo dhar ciidan ku jooqan. Venezuelana diyaarad dagaal ayay kusoo riday iyo gantaalo diyaarad loo malinayo in Mareykanku uu lahaa ama ay Mareykanka ka diiwaan gashan tahay mid uu. Dagaalkii Ethiopia oo sii soconaya iyo dalalka dariska ah oo Kenya ugu horeyso oo u cimaamadan kala dhexgalka dhinacyada Itoobiyaanka. Sacuudiga iyo Jarmalkuna khilaaf siyaasadeed ayaa soo kala dhexgalay iyo waxa ay isugu cuduban yihiin ayaa idin hayaa daawashana qiimaha leh. Qatarna waxay meel adag iska taagtay xidhiidh lala samaysto Israa'iil, islamarkaana waxay macnaysay khasaaraha ka imaan kara arrintaasi. Codaynta doorashada ee baarlamaanka ee Masarna waxaa lagu tilmaamay in ay ahayd ceeb iyo foolxumatii ugu darnayd abid ee dhacda. Qodobadaasi oo ku kalaad maqli doontaan 17-kii bishii 11aad weeye, waa 2020. Waa mar kale barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Aan kusoo dhawaada hawshan qiimaha leh wararka waxaana dhinaca diblomaasiyadda taltaalka wararka. Aan ku horeeyay qaybtan, qaybta koowaad ee shirkadda iyaduna dhinaca dawooyinka ku howlan ee Moderna ee dalka Mareykanka ayaa ku dhawaaqday in ay hayso markaasi irbado u muuqda tallaala oo guuleysan kara ama dawo tallaala oo guuleysan karta ama guuleysatay 95%. Waxay sheegeen in dawooyinkan ay u muuqdaan kuwo waxtar xoogan u yeelan karaa dadka marka la eego badqabka iyo kahortaga xanuunka faafaya ee COVID-19, sida ay warmurtiyeed kusoo saartay shirkaddu. Shirkaddu waxay sheegtay in ay ku dhawaad 30,000 oo qof oo ku jira ku dhaqan dalka Mareykanka ay dawadan siisay, kuwaas oo ay sheegtay in ay u dhexaysay muddo 4 toddobaad ah, dabadeedna ay noqdeen in ay dadkaasi wax weyn ay tartay dawadu. Xubnaha xeeldeerayaasha waxay sheegeen in 95% ay u muuqato in dawadaasi ay tahay, ayaa layidhi, mid waxtar leh. Waxayna sheegeen inay sidoo kale tan taageeri doonto goor sii horeysay oo shirkadaha Mareykanka ee BioNTech iyo Jarmalka Pfizer ay ku dhawaaqeen in ay hayaan dawo iyaguna waxtar leh. Si kastaba ha noqotee, xanuunka faafaha daran oo ilaa iyo hadeerto si dhaba loo daweynin, laakiin goor sii horeysay la helay tallaal waxtar leh, ayaan dadka lagu tallaalin kadib markii la ogaaday in uu keenayo tallaalku xanuun kale oo ah mid aan waxtar ka yeelan karin, ayaa layidhi, in uu waxtara mooyaane ama inuu xanuunka wax ka tari karo, laakiinse uusan waxyeelo kale ka keeni karo, ayaa layidhi, xanuunada kale ama dhibaato kale qofka caafimaadkiisa uu gaarsiin karo. Ethiopia waxaad ogtihiin dagaal aada u culus ayaa ka soconaya. Mar marka dambeysana Ethiopia dagaalkeeda wuu sii darsanaya. Magaalo cusub ayay sheegeen in Tigreega laga qabsaday ciidamada dowladda federaalka Ethiopia, waxayna sheegeen in dagaal culus oo ka dhacay gobolkaasi uu u muuqdo mid lagaga bursaday kooxda, ay yidhahdeen, Tigreega, gaar ahaan magaalada Alamata, sida ay kusoo waramayso dowladda dalkaas Ethiopia. Wiil dhalinyaro oo goobjooga ah oo la hadlay wakaalada wararka Reuters ayaa waxa uu sheegay in ay tahay, ayuu yidhi, arrintu mid la yaab leh, kadib markii uu sheegay in isaga iyo qoyskiisu ay ka carareen. Wuxuu ku sifeeyey qafaalasho iyo kidaash ay wadeen, ayuu yidhi, TPLF xubnaheeda, taasoo ay doonayeen in ay dadka ku khasbaan dagaalka. 10,000 oo qof in ka badan ayay ku khasbeen inay dagaalka galaan. Waxaase uu sheegay cunugaas oo u waramayay wakaalada wararka, lama yaqaano siday xog isku heleene, waxa uu sheegay in ay u muuqato in ayaga iyo dhalinyarada, wuxuu yidhi, aniga wixii leeg anugu 14 jir ayaana iyo wixii iga bilowda da-deyda ilaa iyo wixii iga sii weyn waxay u muuqdaan kuwo la doonayeen in dagaalka xaaba looga dhigo, ayuu sheegay, isagoo sheegay in kooxda Tigray People's Liberation Front, TPLF, ay u muuqato mid naflacaari ah. Si kastaba ha noqotee, waxaa iyaguna jira in dalalka ay kamid tahay Uganda iyo Kenya iyaguna ay haatan u cimaamadan yihiin inay doonayaan inay sidoo kale ay gacan ka geystaan wadahadalada. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ethiopia oo Kampala ku sugnaa u sheegay inay u diyaarsan yihiin dhexdhexaadin iyo nabadgelyo ay halkaasi ka abuuraan. Waxa uu sheegay in uu doonayo in dalkaasi laysku soo celiyo, islamarkaana arrinta xabadda si ugu dhaqsaha badan loo joojiyo. Magaalada Mekelle ee caasimadda u ah gobolkaasi Tigray ayaa la sheegay in gantaalo culus la dhacay, islamarkaana goobo badan ay dowladdu dhulka la sintay, sida uu sheegayo ninka gobolkaasi ka mas-uulka ee dagaalka geliyey maamulkaasi haystaa, Debretsion Gebremichael, ayaa waxa uu sheegay in dagaalka lagu soo qaaday iyo duqeymaha lagu kiciyey magaalada caasimada Tigreega u badnaa goobo, ayuu yidhi, dadweyne, taasoo uu sheegay in dad markaas rayid ay ku dhinteen. Dhanka kalena, afhayeen u hadlay dowladda dalka Ethiopia ayaa waxa uu sheegay in aysan dowladda Ethiopia aysan diyaar u ahayn inay haatan qaabisho dalalka dariska inay arrimaha gudaha dalka soo farageliyaan. Waxaanu idin leenahay nasiiya waqti.
Ayuu yiri Ridwaan Xussein oo ah afhayeenka howlgallada Tigreega ka socda ee dalka Ethiopia. Wuxuu yiri tani ma noqonayso, ayuu yiri, mid qaadata ilaa iyo maalinta qiyaamaha. Waxay noqon doontaa, ayuu yiri, arrin in yar kaliya sii socda. Qorshuhu waa in yar kaliya sii socon doonaa, gaar ahaan howlgalka militariga. Wuxuuna yiri Uganda madaxweynaheeda Yoweri Museveni maana weydiisan, ayuu yiri, dhexdhexaadin. Sidoo kale kama rabno, ayuu dhexdhexaadin ka Kenya. Isagana madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa isaguna kamid ah dadka sheegaya inuu doonayo inuu dhexdhexaadka qayb ka noqdo. Mr Kenyatta oo isaguna la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ethiopia Demeke Mekonnen oo magaalada Nairobi xarunta Kenya kula kulmay ayaa sheegay inuu doonayo in xabadda la qaboojo, sidaa daraadeedna ay Kenya doonaysa inay arrinta dhexdhexaadiso. Balse dowladda Ethiopia ayaa doonaysa in dalalka dariska arrintaasi ay faraha ka qaadaan ama ay u arkaan mid aysan shaqo iyo shuqultoona ku lahayn. Waxay leeyihiin waa arrin gudaha u taalla. Soomaaliya ayaa waxa ay khaati bilaahi ka taagan tahay dhibaatooyinka dalalka dariska ah ay ku hayaan faragelinta xooggan, iyadoo in badanna la doonayay in arrintaasi mar uun laga qoorta lagala baxo ama dhibaatadeeda laga gudbo. Hagaag daawashana qiimaha leh, wararkan waa calaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Wararka ugu dambeeyay dunida ayaan dhex tibaaxaas. Daawashana qiimaha leh, wararka xulka ee dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan Horfar Media aad mar walba kala socotaan ee dalka Cumaan haatan ay fiirin. Dalka Cumaan oo kamid ah dalalka Khaliijka ee Carabeed ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu noqon doono dalkii labaad ee dira dayax gacmeed iyagoo iska leeyihiin 100% ee Carbeed 2024-ka, sida uu ku dhawaaqay wasiirka wasaaradda gaadiidka, isgaarsiinta iyo weliba warfaafinta iyo tiknolojiyadda Dr Saciid bin Xamid Almawali. Mr Dr Almawali waxa uu sheegay in ay qorsheynayaan tan. Wuxuu ku sifeeyey inay dowladda dalkaasi noqon doonto dalka labaad ee Carbeed ee arrintaasi ku guuleysta. Waxaanu hadeerto aanu cadeynay in aanu kor u qaadnay shirkadaha gaarka loo leeyahay ee awoodda u leh dhinaca tiknolojiyadda, ayuu sheegay isagoo la hadleeyay wargeyska The Times of Cumaan. Wuxuuna yidhi tani waa mid kale oo muujinaysa in doorka saldaanada Cumaan iyo suldaankeedu ay qaateen horumar dhinaca tiknolojiyadda iyo isku filaansho. Marka la gaadho sanadka 2024 waxay noqon doontaa sanad, ayuu yidhi Dr Saciid bin Xamid Almawali, u noqda baraare xoogan oo ay dadka reer Cumaan gaadhaan. Sidoo kale wuxuu ka hadlay dibudhis baahsan oo dalka lagu sameeyey. 40,000 oo wado ayuu sheegay dalka in laga sameeyey, kuwaasoo ah kuwo isugu jira kuwo markaasi isku xidha magaalooyin iyo dalal ilaa iyo Imaaraadka Carabta iyo kuwo kale oo si xoogan u xoogan oo magaalooyinka dhex mara. Wuxuu sheegay in dalkaasi uu kor u qaadi doono wax soo saarka gudaha GDP ga la yiraahdo. Wuxuuna sidoo kale sheegay in dalkiisa uu noqon doono mid xoogan. Wuxuu yidhi tani waxaa weeye waxyaalihii uu nooga tegay, ayuu yidhi, Suldaan Qaabuus bin Saciid bin Tamur, kaasoo ahaa, ayuu yidhi, ninkii soo hindisay in dalku uu gaadho, ayuu yidhi, halka uu maanta uu marayo ama uu higsanayo iyo meel ka sarreysaba. Saas ayuu ku tooqay ama uu sheegay in ay saas sameynayaan. Hagaag daawashana qiimaha leh, wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Dalka Faransiiska ayaa weli waxaa isaguna u muuqda inuu daba socdo dalka Turkiga, iyadoo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dalka Faransiiska oo la yirahdo Clement Epin uu mar kale cadeeyey in dowladda dalkaasi Faransiisku ay doonaysa inay ka aarsato Turkiga, gaar ahaan sidii u xagxagtay maalmihii ugu dambeeyey ee dalkaasi uu galay xaaladda aadka u liidatay. Wuxuu sheegay in dowladda dalka Turkigu ay lasoo banbaxday wuxuu ku sifeeyey cadowtinimo muslimaysan ama islaamaysan, ayuu yidhi, oo ay keeneen albaabka Yurub. Isagoo la hadlayey the radio European Radio One ayaa waxa uu u sheegay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Faransiiska oo dalkiisu dhowaan isaga iyo hogaamiyaashiisuba ay ku heshiiyeen in ay aflagaado qaawan, cadaawad iyo meelka dhac aan loo meeldayin ku qaadaan subnaha naxariis iyo nabadgelyo eeba korkiisa ha yeelay iyo diinta Islaamka ee muqadaska ah, ayaa waxa uu sheegay in ay tani noqon doonto, ayuu yidhi, jawaabta la siiyo Turkiga. Turkiga waxaa miiska noo saaran tallabadan ka qaadi lahay. Waxaanu beegsan doonaa shirkado, shakhsiyaad, kuwaasoo aan aaminsannahay in ay ka dameeyaan qalalaasaha badda Mediterraneanka. Inkastuusan dadkaasi uu sheegay inay cunaqabateynta saarayaan aysan uusan magacaabin, haddana wuxuu yidhi ma nihin anagu keligayo, ayuu yidhi, isagoo markaasi u qoosgoynaya dalalka caalam islaamiya burbursan ee fardi fardiga inta laga dhigay muddo maalin la cunaqabateeyo, ayuu yidhi, waayo waxaan dhabarka ku sidanaa, ayuu yidhi, Yurub oo dhan. Markii aan kulankii Yurub ee ugu dambeeyay magaalada Brussels bishii Oktoobar horaanteedii ku yeelanay, waxaan u dirnay dalka Turkiga digniin, laakiin waxba kumay qaadan digniintaasi. Waxay sii wadaan duulaamada dhinaca markaasi qaabaysan ee salka ah, ayuu yidhi, iyadoo Ankara ay isbeday awoodeedo dhan inay u isticmaasho inay islaamiisamka ay faafiso, ayuu sheegay, isagoo ka digay inay aargoosa doonaan. Waxaanu haysanaa fursad aan Yurub oo dhan ugu qabano shirkad. Wuxuuse sheegay in aan meesha laga wada saari doonin dhammaan ganacsiga u dhexeeya qaaradda iyo dalka ku wada yaala labada qaaradood ee Asia iyo Yurub. Hagaag.
Daawadayaashana qiimaha badan, wararka wacalaha dhinaca duleensiyada caalamka o dhan fari kama qodna, qodobo iyo warbixino kala duwan ayaa noo soo socda daawadayaasheena qiimaha badan. Ee haatana aan fiirino dalka Jarmalka. Dalka Jarmalka ayaa waxa ay sheegeen in ay qabteen sarkaal sare oo ka tirsanaa wasaaradda arrimaha dibadda, marna ka tirsanaa wasaaradda warfaafinta iyo xafiiska ra-iisul wasaare Angela Merkel, kaasoo la shaqeynayay oo u ahaa basaas muddo 10 sanadooda dalka Masar, hay-adiisa dhinaca warwareynta, sida ay sheegeen. Hay-adda la yidhahdo The Egyptian General Intelligence Service, GIS, ayaa la sheegay in uu sarkaalkan oo la sheegay inuu ku dhashay ama asal ahaan uu kasoo jeedo dalka Masar, balse uu yahay nin Jarmaliya oo magaciisa kaliya lagu soo gaabiyey maadaama xogtiisa la qarinayo, Amin K, uu la shaqeynayay ilaa 2010-kii, kaasoo la sheegay inuu xogo waaweyn oo halis badan dalkaasi u gudbiyey. Afhayeenka dalkaasi u qaabilsan maamulka guud oo u dhigmo wasiirka warfaafinta, Steffen Seibert, ayaa waxa uu sheegay in ninkan xafiiska ilaa iyo inta xafiisyada kala duwan ee uu dalka ka shaqeynayay uu arrintaasi bilaabay. Markii u horreysay waxa uu ka shaqo bilaabay xafiiska warbaahinta qaranka ee loo yaqaano BPA, isaga oo sidoo kalena kasoo shaqeeyay meelo kala duwan. Kadibna waxa uu u muuqday mid cilaaqaad la samaystay saraakiisha warwareynta iyo kuwa markaasi wardoonka ee dalka Masar, wuxuuna u dhawaaday maamulka dalka Masar oo uu kaga helay sharaf badan inuu xogta dalka Jarmalka uu ka iibiyo iyo inuu basaaso xataa warbaahinta dalka, ayaa layidhi, oo xogo ay leedahay uu faago, taasoo la sheegay in waxyaalaha loo sameeyey ay ahayd xoogaa xishmada iyo waxay ku sifeeyeen in hooyadii oo joogta Masar loo ogolaaday ama la siiyey, ayaa layidhi, xuquuqda waxoogaa kab ah oo lacag ah ama gunno ah oo loo kordhiyey waxaa loo yaqaano lacagta howlgabka. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayaa waxaa imaanaysaa iyadoo dalka Jarmalku uu dhowaanahan oo dhan ka cabanayay in dalal badan ay basaasaan. Wargeyska WikiLeaks ee isagu soo faaga wararka dhinaca sirdoonka ayaa goorsii horeysay oo 2009-kii ahayd shaaciyey in dalka Mareykanku ilaa xad xitaa uu sameeyey inuu dhegeysto xataa telefoonada haweeneyda hogaamiyaha ka dalkaasi Jarmalka, gaar ahaan sirdoonkooda. Qaybta labaad, daawadayaal, daqiiqatayn